Xafladani ayaa waxay ahayd mid ay xilalka ay ku kala wareegayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cusmaan Cabdi Macalin Khalaafo ayaa waxa uu xilka degmada uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xilka banaysay.
Kusoo dhawow xafiiskii degmada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Xafiiska markaa tagnana dukumentigii iyo shaqaalihii iyo wixii kale kuu sii wareejin doonaa biidnillahi kariim.
Bacdisalaam, xafladan maanta waa xil wareejin maamulkii hore iyo maamulka cusub. Dabcan dadku waxay dhaheen in qof xil laga qaado qofna loo dhiibo waa dowladnimo. Aniga dabcan ma aaminsan qof in xil laga qaado xilna loo dhiibo inay dowladnimo tahay. Dowladnimadu waxaa waa qofka la dhaha uu shaqeyn waaya xilka laga qaado, iyo qofku in la dalacsiiyo, la dhaha qofku waajibkiisa uu ka soo baxay waa la dalacsiiyo. Marka dowlad goboleedka Hirshabeelle dadka inay dalacsiisana dabcan aada iyo aadan kaga codsanaa sidoo kale.
Sidoo kale mas-uuliyiinta cusub ee xilka la wareegay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado ku qotamo ujeedka xafladani.
Isbedelka anigu waxaan u arkaa Soomaaliya gobolka ugu dimuqraadiyadda badan yahay gobolka Hiiraan. Markii qof inta xil laga qaado diido oo joog ku joogo, gobolada qaar waxaa jira dad aan xil laga qaadi karin, laga hadli karin, laga cabsanayo in qofkooda la qoro. Marka anigaa soo dhaweyna ama maanta la magacaabo in bixina laga qaado, aadaan soo dhaweynaa, sababtoo ah dimuqraadiyadda ku jirto qofka, isbedelka dimuqraadiyadda ku jirto.
Qabiilka horumar lama gaaro, qabiilna dowlad noqon kare, dowlad waa dad dowla isu tegay. Marka insha Allahu tacaala maamulkan heer gobol iyo heer degmana iskugu geyno dib u heshiin hadday tahay iyo hore u dhaqaajinta maamulka oo Hirshabeelle, inaan habeenii maalin u taagnaano oo wax ka bedelno meesha hadda joogta, tallaabo sii qaado. Ummadda hal tallaabo haddii qaado waxbay qaadato, laba haddii qaado way ku fiican tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo hadallo baraarujinaya kaftan ku jira ku sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne kuna soo dhoweeyey kan cusub.
Saaxiibkay Maslax wuxuu yidhaa malayna waa dimuqraadiyad, waa runtiis, waa dimuqraadiyad haddii dhan laga fiirsho. Waayo aniga hadda markii afaraadaan Hiiraan joogaa, markii kow xilkii koowaad laga qaaday waa dhiba tegino, wala xanuun ku dhan cawii berigaa socotada. Hadda in laga qaaday laga kalama jecli iyo waqtiyad badan oo hadda la soo maray. Marka waxaa dee ay nolosha wax kamida noqdaan wax maaragtay kuleel qabo guli maayo, waxaa kaloo kuleel qabo kugulinay. Haddii xilka waxaa la rabaa in marka qofka laga qaadaa waxaa looga qaadaa dadkii loo sheego madaxdu ahaa, asigana lagu qanciyo, la yidhaaho qofkaan waxaanu haday, sharcigaana loo geynayaa, mugu horena xilkaa laga qaadaya, la yidhaaho qofkaanu kaalintiisoo buuxin waayey, sidaas daraaddeed bulshadaanu hogaamin kariya waa laga wareejinaya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa muddadii labada sano uu jiray isbedelo fara badan ku sameeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.